Miskiin yahow, wax kale lagaama rabo. Geel kuma raacsanayno, ari kuma raacsanayno, beer nooma soo saaraysid, waxba nooma keentid, qaad iyo qayalaad iyo qaxbo waxaan ahayn ma haysid. Waxaan rabnaa un inaad bal iska noolaato, aad iska qayisho, ilaan qaybta qayalaadaad noogu qoran tahay mugta. Midi saawira madax muuqday tiraahdaa Soomaalidu, iyo midi saawira midna lagama quusto. Waxaan isku dayaynaa bal inaan ku hayno. Haddaan ku hayn weyno, dee dariba tiriye Allaana badaye aroso. Laakiin hal midaan kaa rabnaa: ka soo dhammoo Muqdisho, ka soo dhamo, soco, socod baratee soco. Waxaa jirtay hadal waagii la isku darsanayey waqooyi iyo koonfur la isku darayey soo baxay. Reer koonfurku waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi horta, waxay yidhahdeen iyagaa, waxay yidhaahdeen rag iyo dumar reerkan qaawan annagu dooni mayno reer koonfureed. Reer koonfurkana waxay yidhahdeen rag iyo dumar reerkan waalan annagu dooni mayno reer waqooyi. Waa jirtay arrintaas. Ilma adeerayaalow, idinma rabnee, iska taga, hanugu meeraysanina. Khiyaanadiinni waa fahnay oo kuwan jooga Muqdisho waxaan khiyaano ahayn nooguma joogaan. Waa Shabaab farfadhiyo meel noo farfadhiyo oo dowladda noogu jira. 9 sannadoodaan ku qaylinaya, maantaa la ogaaday oo Xamar lagaga qaylinaya. 9 years aan Hawiye u sheegaya, waa maqli waayeen, waa dhegeysan waayeen. Maalintii hadda Dubbe iscalisilay baa Hawiye baraarugay. Hawiye goormuu kacaa ma taqaanaa? Hawiye, reerkan Hawiye la yidhaahdo, goormay kacaan ma taqaanaa? Waa marka la hoogo oo la bo'o oo Hawiye halaagmo, markaasay kacaan. Wallaahi hadday baraarugeen, Isaaqa dhan ba hadday ku baraarugeen. Marka Soomaaliya, Isaaqu waa inay fahmaan waxa maanta looga daba qaylinayo. War waa inay fahmaan, ma aha jacayl aanu idin jecelnahay, ma aha waxtar oo waxgal aad tihiin. Waxaan diidannahay reeraha deriska idinla ah finfiniinka gaalnimada ay soo gaarayaan diidannahay. Balaayada gaalboodashada badan leh ee yuhuud wadashada badan leh, laba maadda idinkaa door u leh maanta. Kolta kolley horta wada kufride, waa wada kufride oo diintii Ilaahay waad ka tagteen, Soomaalina waa ka tagteen, Majeerteenna idi fahan. Reerkii Majeerteena waa la salaamaya. Dawacay buu yidhi, yaa ku baray qaybtan fiican? Markaasay tiri isha Cali. Dawacay, yaa ku baray qaybtan fiican? Markaasuu waxay tiri isha Cali ka laalaada. Majeerteen say ugu liseen, wallaahi insan uguma hambayn. Fiiri, eyga markaad raashiin u dhigto hamba maba yaqaanba, waa liqaya. Wallaahi anaa runta idiin sheegaaye. Waxay is yidhaahdeen balu yara lisa, uma hambaynba. Majeerteenow, ilma adeerayaalo, wallaahi Soomaali Majeerteeno wax idiin dhaama maaha, oo bilaahi oo tallaahi Soomaali wax idiin dhaama oo weliba Majeerteeno Hawiye idiin dhaama, wacadka Ilaahay ma jiraan, wacadka Ilaahay ma jiraan. Laakiin xarig lama simtaan baa tihiin dee, xarig lama sitaan ayaa tihiin. Fiiq fiiq, kaale adiga ukun xir. Adigu kaalay oo ukun xir. Doctor Hiraabe meeshaan kasoo qaylqaylaa, maxaa rabtaa? Laagaab iyo laagaab ku dhalay addoonka, addoonkaygi iskaalay soo dhawow. Cakuya awlaaduun badana Ma cidla ciirsiilaan fadhiya, cirkaa dheer dhulkaa dheer, caways makuduuda. Waa heesta caawa Majeerteen u shidan. Ya cakuya hawl adduun badana, ma cidla ciirsiilaan fadhiya, cirkaa dheer dhulkaa dheer, caways makuduuda. Dhin dhiririn dhiri. Heesta Axmed Cigaal waa Axmed Cali Cigaal baa Majeerteen u shidan. Waagii Etoobiya la gelayo, jabhaduhu Etoobiya gelayeen, Majeerteena u horreeyey mugta. Heestaas waagaasi soo baxday. Markii dhinac walba laga soo xiray oo la soo gebagabeeyey oo xaaladdu soo xumaatay oo xoriye qararam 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 qararam, dowladda Maxamed Siyaad Barre caadi maahay mugta. Waa intaysan Isaaqaan xukunkaa bixin. Heestaasay qaadeen aakhirkii. Isaaquna maxay qaadeen mataqaanaa? Oo uu Axmed Gacayte qaaday, Axmed Gacayte Yuusuf. Waxaa jirtay hees la yidhaahdo "Ilaah baa deeq bakshee, dulmiga caashaqa ka daa". Hees la yidhaahdaa jiri jirtay. Heestii wuu bedelay Axmed Cali, ninka la yidhaahdo Axmed Gacayte Yuusuf. "Ilaah baa deeq baxshee, daaraha madfaca ka daa, haddaad doontaanna dumiya, Dubay baa loo jiraayo." Isaguna intaasu ku calaacalay. Markii dee inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Awees Geedow iyo rag kale ay madaafiicda goobta inta u fadhiisteen lagu asqeeyey magaaladii Hargeysa, hubun haafun laga dhigay alakan markii laga dhigay, isaguna heestaasi ku hadalay: "Ilaabaa deeq baxshee, dulmiga cashaqa ka daa, haddaad doontaanna dumiya, Dubay baa loo jiraaye." Ninkii Yuruba waa calaacankii u dambeeyey oo sagxadda laysu soo qaaday oo Isaaq diimaha laga saaray sida ay hadda uga baxeen xuduudaha. Waxaan kuu sheegayaa marka nimankii Majeerteenaha caawa waxaa u shidan "Cakuyowladuun badana, ma cidla ciirsiilaan fadhiya, cirkaa dheer dhulkaa dheer, caways makuduuda dhan dhararan dhararan dhan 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 dhararan." Marka hoy, marka waxaan idiin sheegaa, dhalinyaro Soomaaliyay, soo dhawaada. Waxaan idiin sheegayaa marka hawshan caawa waxay maraysaa allaahumma ballaqtu. Majeerteen runtu soo taabtay, dhag xaqiiqada uu soo taabtay. Wallaahi, wallaahi bilaah, wacadka Ilaahay baan ku dhahay oo soo taabtay.
Yacquub Fare loo bixiyey.
Sababtoo ah waxay ogaadeen Isaaqwa inaysan axdi iyo diin iyo mabda midnaba lahayn. Maanta qof Soomaaliya oo idin garab taagan Isaaqow ma jiraan, ama taga ama jooga. Laakiin annaga waxaan leenahay, war annaga AMISOM iyo waxaan waa iska bixin karnaaye, ilma adeerayaalow, idinku naga soo dhammaada, Muqdishona ka soo dhammaada, Soomaaliya ka dhammaada. Ictiraaf waad hesheen, dowlad baad noqoteen, dad waaweyn baad noqoteen. Ha idiin macaato, ha idiin qaraaraato, wixii ay dhasho aad leefaysiin. Waraa soo
Niyo South Africa waa joogaan niyo, ama jawaan lagugu soo ridaa saaxiibow.
Yaa waay kaas? Yaa waay kaas?
Niyo majeertaga Isaaq baa iskaaga leexatiya, jawaan lagugu soo ridin.
Yaa waay, yaa waay.
Waraada, fiiri, fiiri, waxbaan ku tusinaa, ma taqaanaa?
Wallahi bistoola baa haystaa, waryaa ragaa taa, wallahi waryaa niyo libaaxaa tahay, si fiican, si fiican.
War aniga inta laa ilaaha illa, war aniga USC aan ahay, maxaa kaa qaldan niyow?
Saasaan kaa rabaa, saasaan kaa rabaa.
Dadkaan lafgaabta ah, dadkaan lafgaabta ah, ma ujeedaa? Nin saacaddan meel cidlaa fadhihi kara maa jira South Africa? Bannaan cidlaa fadhihi kara isagoo hantida miyaa
May ninaa hubeysne, wallahi ninaa hubeysne South Africa ma joogi karo, runtaa waa.
War waxaa niyow hay ku soo dhisin niyow, hay ku soo dhisin saaxib.
Caawa ciddi ma jirta, maxay leedahay niyo? Ani marmarka qaarkood waa ku wataa mugta Ajuuraan, wallahi ninka keliya ku jiraa tahay, ma garan.
Yaa.
Nin meeshaana wuxuu leeyahay Ajuura anaa ahay, bal weydiib niyo. Oho.
Adeer, aniga waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, wallahi xaqiiqada kuu sheegaa.
Janaale ma taqaanaa, Janaale?
Yaa la yidhaah?
Janaale ma taqaanaa, Janaale?
Janaale ah.
Ah, Janaale ma taqaanaa, Janaale?
Baraada South Africa waa adduun dhan, waa laysma yaqaan meesha.
Ma intuu joogaa, intuu joogaa, intuu joogaa, intuu joogaa, ma Maraykanka joogaa, intuu joogaa.
Xagee xaguu joogaa?
Naagta Soomaalida, naagta Soomaalida nafta u keentay fiidiyoo la wareegaysa kaamirada.
Ninkan waa TikTok live ku jiraa.
Ma aqaane, soo dhawow, soo dhawow. Aniga jawaan laguma ridi karee, nin jawaan lagu
Niyo oday Marixaan waa taa taageeri jirta, laangaa Marixaan ah waa kan, ma garad?
Maya, Mareexaan waa taageersanahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa sitaa dhabarkan ku sitaa.
Ani mar walba taasaa kaa garaaca, ma garad?
Yaa.
Taasaa mar walba ku dagaalamayna, mogta hor Farmaajo iskaaga harniyo.
Farmaajo isaga yar maxaa la dhahaa?
Hadda waa lagu daawada, meelo badan lagaa daawada.
Hadda
2000 oo qof baa ku daawatay.
Warniyo dadka aad nimanka aad taageeraysa ee Marixaan ka haraan ku dhahay saxawo, Abgaalkaad dhinac ka soo raac. Ajuura asalkiisa baa Abgaal u ahaay.
Maya, aniga xaqiiqada, aniga meeshay xaqiiqada ku socotaan raacaa, dadka iskama raacraaco.
Yaa.
Dadka iskama raacraaco, runta iyo xaqiiqadan ku socdaa.
Niyo Marixaan Warniyo xaqiiqada.
Aniga Farmaajo Mareexaan ahaan kuma taageersanayn, qadiyadan ku taageersanaa. Maantana
Qadiyada ku taageeri jirta miya?
Haa, qadiyadan ku taageersanaa, sababtoo ah weligaa aniga waxaad igu haysatay, Yaraabow, Farmaajo maxaa u taageeraya? Aniguna waa kuu sheegi jiray. Maanta soo ma haysid?
Niyo hadda waran kuu hayaa. Horta warkii Farmaajo waa dhammaayey. Niman meeshaan qabqablayaal oo issoo beesta oo Axmedoobe uu hoggaanka u hayo. Dani waad aragtay caawa ooyinta u shidan. Niyow cirsi ku jira meelay aadaan ma laha. Heestii adaab u qaaday. Niyow anigu kolley waxaan u malaynayaa ergaa loo diri doonaa, la dhihi doonaa bal ninkii hal soo cariceliyey, ma garan.
Ninkee?
Ninkii Dani ahaa.
Maya, Dani dantiisaa soo celinaysa.
Dantiisa soo celinaysa war.
Haa, derbigaa soo taabta.
Waraa waa gaadeen ka war.
Wallaahi Dani wuxuu ka xanaaqsan yahay waa la ogyahay. Wuxuu Soomaaliya u diidan yahay waa la ogyahay.
Waa loo gooyey.
Dani Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanuu ka qaatay, lacaguu ka qaatay, wax walbuu ka qaatay, xataa futaduu kaga darsaday. Waxaa la dhahay ku soo fadhiiso. Dani intaasuu ku maqan yahay. Marka Majeerteen dantooda ha ka dhex arkaan Dani ama Dani ka hor ha arkaan.
May, Dani ka hor inay arkaan uroon niyo inay kasoo leexdaan uroon.
Haa, aniga taasaa kuu sheegaa, waa ogyihiin, laakiin sababta ay u taageersan yihiin hadda anigu
Horta baryaha hadda waxaan kuu soo qabtay baryahan isma arkin, ma sheekaysanin. Niyo hoolaan ku jira, insha Allah kolley beri insha Allah ilaa idinkiis beryahan soo qabanaynaa, ma garad?
Haya, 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 insha Allah.
Laangaab meeshaana Mariixana supervisor no ah, marka mar dhow waxaan u malaynaa taraagii oo xagga oo kale inaan ku jiidi doone.
Ku jiid hadaaga inta ku xirto.
Wallahi bilaa waaba eelay saa u sheegtay, wallahi Mariixanka asarkiisa eelay mugta.
Mareexaanka quman maaragtay, dadka Mareexaanka la yidhaha maaragtay asalka laf iyo dhabar iyo dhiigay leeyihin, laakiin kuwa yar yara waxaa jooga hoose oon xabadna gelin, laakiin Mareexaanka saxda ah waa niman aan dhinacaaga marna ka leexanayn, waa la yaqaan. Anaga Mareexaan waa isaqaanaa.
Wallahi runtaa waa Salaama saaxiibowna insha Allah.
Ayaa, haya, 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 soo dhawaada, share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay ninkii Dani ahaay, ninkii Dani ahaay maanta waa lagu soo kala qabtay. Qacbaa ka yeedhay. Wuxuu arkayba nimankii Yuhuudda ahaa ee bilaa axdiga ahaa iyo yaryarkii yararaa ay kaxaysteen oo la socda oo sitaba dhulkii Puntland. Wardaniyow hadal, wardaniyow hadal, wardaniyow hadal, wardaniyow hadal. Daniba waa ka hadalsiisay. Wardaniyow hadal, wardaniyow hadal, Daniba way ka hadalsiisay.
Wuxuu yidhi ninka abeeso fiiri, qofta bini'aadanka markay abeeso inta soo qaadato ay shumiso, shallaay waa gelaya. War adiga oo waxa aad macnaha aad u sacabatumayso ayba iidoor yaryara yihiin, in aad xadka iska sii bixiso, balaaye iska dhigto, haddii lagugu sima ka waran dani? Wallaahi iyadoona cidina garka qaban. Habeen hore maxaan idhi lahaa? Waxaan gafuur la qabta male, gar la qabta male, gafuur la tumay leeyihin. Markaan ku dhahay xaqiiqa soo mahayn. Bal maanta Ilaahay baan idinku dhaariyey, wiilkii Jenaraal Sakraan Geestiir ahaa xaggee dhaqaysaa? Xaggee dhaqaysaa? Wasiir Caydiidkii la yidhi inkir, inta uurka loo yeelay la yidhi inkir, xaggee maydhaysaa? Sow hadalkiis wasiirku sax maahayn ee la yidhi bedel hadal? War waxaa la yidhi walaashaa iskuma hubtide, seedigaa ha iska hadlayn, Soomaali ha iska hadlayn. Isaaq wax la raaca maaha, wax la taageera maaha, wax la garab istaaga maaha. Adigu maba taqaanid badee. Waa sax marka ay ku leeyihiin war annaga yuhuud baanu nahay, marka ay ku leeyihiin wallaahi bilaahi tallaahi waa sax. Isyeelyeel iyo munkar iyo prank maaha. Isaaq waa yuhuud. Bax, waxaad tagtaa meesha la yidhaahdo Dacar Buluq, Aw Barkhadla tag, soo fiir waxay Isaaq samaynayaan. Ninka ku aasanaya Bucur Bacayr la yidhaahdo waa nin yuhuuda. Dadku waa inay wax fahmaan moogta. Waa yuhuud, iyaguna waa yuhuud lasheed. Fiiri, waxaad maqashaa Isaaqu diintay caayaan, Ilaahayay caayaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay caayaan. Diintoodii maaha markay ku leeyihiin diintaada waxaa ku samee, ilaahaaga waxaa ku samee. Isku ilaah iyo isku diin ma nihin. Diinta yuhuudda haysaa ee Ilaahay markuu yidhi war ma kalluumaysan kartaan, sabdiga ma kalluumaysan kartaan, qaarna diideen, qaarna ka aamuseen, qaarna malayga soo gooyeenba oo yidhahdeen maana shiliinta cunno intaanu hadda goyno. Nimanka maanta Ilaahay inkirsan oo kuleh aakhiro yeelkadeed. Fiiri, markii lagu lahaa diintaada waxaa ku samee, ilaahaaga waxaa ku samee, nebigaaga waxaa ku samee, markii lagu lahaa diintooda mabay ahaynba, diintii caayeen teemay ahayd. Wallaahi bilaahi horta kuu sheegaa, aniga Hargeysaan ku dhashay. Don't ask yourself too many questions. Maxaa socda? Maxaa qaldan? Ninkan muxuu ku leeyahay? Muxuu ku wadaa? Hargeysaan ku dhashay, Xere Awr baan ku dhashay, dugsi hoosaan ku dhameeyey, dugsi dhexe, dugsi sare, Technical Institute of Hargeysaan ka soo baxay, form 4 aan ku soo dhameeyey. Si fiicanaan isu naqaanaa, si fiican reer Hargeysaan ahay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Soomaaliya ma taqaano Isaaq. Waa in la idin baro dhaqan ahaan, diin ahaan, attitude xitaa, akhlaaqiyan xitaa raadku male Soomaaliya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan maanta caawa Majeerteen idhaahdo, Majeerteenow, baasha waa idinka qaldantay, meel xunay idinka tagtay. Maanta waxaa arkay Siciid Cabdulaahi Deni oo qaylahaya cadowga Puntland waa Isaaq. War cadowga shacabka Soomaaliyeed iyo Islaamka waa Isaaq. Maxaa see lagugu dhihi karaa gara marka? Okay, maanta waxaa furan marka Soomaaliyeed shalay ma lahaayeen waana la xasuuq, maanta ma leeyihiinoo ma wataano waana la xasuuq. War annagaa idin laynay, yaa u sheegaysiin? Haddana waa idin laynaynaa, sababtoo ah mar walba suhuud baad wadataa. Yuhuud falaasho yaa waa yuhuuddan Xabashadan Etoobiya joogta maxay yihiin? Waa yuhuud. Waa meeshaad wax ka fahmi laadihiin. Okay, mar walba yuhuud baad wadataa, waa la idilaad leedahay, ma masaajid baad ka soo adintaa?
Mise Kabcali baa joogtaa? Marka Soomaaliyiinta isu kaa timaado ku tumayso, war adiga kaalay, ma adoo xajka ku jira oo gurigii Ilaahay ku jira ayaa lagu dulmiyaa? Maya.